Haddii magaalada Muqdisho ay ahayd goob dadka shacabka ah ay naftooda ku soo aaminaan oo arsaaq iyo risqi iyo nabad nolol ay ka soo raadiyaan ay ahaan jirtay, maanta magaalada Muqdisho waa laga barakacayaa. Shacabkana waxaa la kala doorasiiyey in ay laamiyada ama wadooyinka daadsanaadaan amaba in ay ku laabtaan colaadihii, fatahaadihii iyo sidoo kale colaadihii iyo dhibaatooyinkii ay ka soo qaxeen oo ay gobollada ugu soo qaxeen inay dib ugu laabtaan. Magaalada Muqdisho goobihii dadka shacabka ay deganaayeen, weliba kuwa danta yar ee ka soo cararay dagaalada ka socda gobollada ku dhegan caasimadda, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ee Muqdisho soo miciinbidi, iyo sidoo kale kuwa ka soo cararay fatahaadaha iyo abaaraha ka jira gobollada dalka, iyo sidoo kale kuwa duqeymaha ay dowladdu geysanayso, iyo sidoo kale dhibaatooyinka dagaalada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab u dhexeeya ka soo cararay magaalada Muqdisho, haddii ay soo miciinbidayeen oo ay deganaayeen oo ay nolol ka soo raadiyeen, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii qaranka lagu aaminay ayaa baldoos dabada ka geliyey, islamarkaana hooyooyinka ubadka ay dhaleen araxda ku wada sita oo qoraxda dhooban markii uu madaxweynihii dhulkii iyo sidoo kale deegaankii ay deganaayeen uu ka kiciyey, islamarkaana uu ka iibsaday ganacsato kuwa oo aan dalka u naxaynin kana shaqaysanaya, islamarkaana wax arxana aan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu ogaa in mudaxileedkiisii hore uu ka shaqaynayay boobka dhulka iyo sidoo kale iibinta dhulka danta guud, dib ayuu u soo celiyey. Weliba markani isagoo ay u harsan tahay 8 bilood ayaa bil kasta waxaa la kicinayaa shacab, waxaana la iibinayaa dhul dowladeed oo ay dowladdu ilaa iyo hadda aysan baarlamaan marsiinin, sharci kale aysan marsiinin, oo dikraato madaxweyne lagu burburinayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud markuu xilka qabanayay, Farmaajo waxa uu ku yidhi: madaxweynow, dalkii aad iga tagtay, dhulkii iyo sidoo kale dantii guud sidoodii ayaan kugu wareejiyey, wax cid aan u saxiixina ma jirto. Hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud marka uu xilka wareejinayo, waxa uu xilka wareejinayaa asagii hantida guud ee dalka 90% iibiyey, ganacsato jeebka u geliyey una saxiixay. Ogow, haddii madaxweynuhu uu dhul saxiixo, uu dikreeto madaxweyne lagu soo saaro warqad, islamarkaana madaxweyne dhulkaasi uu ganacsato ka iibiyo, dhulkaasi sidaas ayuu ku tegey. Haddii la soo celinayo waa in maxkamadda lala tiigsadaa, sifooyin kale loo maraa oo la farsameeya. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu doonayaa gadaashiis inaan la liibaanin, dhulkii caasimadda burbur oo noqdo, dowladdu meel ay yeelatay ay weyso. Dowladda Soomaaliya hadda waxay ku shaqeysaa magaalada Muqdisho dhammaan hay'adaheeda, haddii ahaa lahaayeen wasiiradii, xafiisyadoodii, goobihii wasaaradaha, sidoo kale madaxtooyada guud iyo baarlamaanka iyo xubin kasta oo dowladeed oo xafiisba leh waxa ay ku shaqeysaa magaalada Muqdisho, oo gobol maanta ay ka shaqeyso ma jirto. Federal marka la yiraahdo caasimadda ayaa la isugu keenay, oo ah halka meel ay shacabka ugu badan ku nool yihiin oo loo soo nolol doonto. Magaalada sidaan cariiriga u ah oo meel loo mara la'yahay, sidoo kale nadaafadeeda ay aad u liidato, jaamkeeda uu zaa'idka yahay, ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud shacabkeedii sii barakicinayaa. Weliba cid kastoo soo micimid magaalada Muqdisho hadda waxaa la tusay in aysan ahayn Muqdisho meel nolosha lala soo aado oo risqi ama nabad ama nolol loo soo raadsado. Waa tahay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu helayaa digniino ugu imaanaya beesha caalamka. Waxaa gaaray dacwado waaweyn oo ay shacabka qoreen, xildhibaano shacabka u naxaya, kuwa oo madaxweynaha ku eedeeyey in dhulkii danta guud ee dalka uu iibinayo, islamarkaana haddii dalka uu wada lahaa iyadoo dalka ay gobollo maqan yihiin, maamul goboleedyo maqan yihiin, cid uu kala tashan aysan lahayn, uu madaxweynuhu iibinayo dhulkii danta guud. Puntland iyo Jubbaland ayaa maqan, Somaliland ayaa sidoo kale maqan. Weli dhul ayaa jiro oo gumaysigu uu naga haysto oo Ethiopia iyo Kenya naga jiro. Halkii danta guud lagu wada shaqay lahaa, madaxweynuhu waxa uu sii barakicinayaa ama uu sii iibinayaa dhulkii yaraa ee shacabka ama dadka bulshada ka wada dhexeysay ee ku yaala gobolka Banaadir. Laga soo bilaabo qowrihii iskool buluusiya laga faagay ilaa iyo xaafadii Damiska, hadda sheekadu waxa ay maraysaa meeshii ugu dambeysay oo ah in shacabka laga barakiciyo suuqii Bakaaraha qaybo ka mid ah, islamarkaana laga dhigo, la sheego in laga dhigayo moolo. Dadyooga ku dhaqan caasimadda oo quus ka taagan ayaa baraha bulshada waxa ay ku faafiyeen sawirada Madaxweyne Xasan Maxamuud ee uu ku dhihi jiray qabya ninkeeda dhammaystiro. Madaxweynuhu markii uu xukunka ka tagay 2016 wuxuu dhihayay qabya ninkeeda ayaa dhammaystiro, aniga ayaa usoo laaban doona dhulkani haddii uu Farmaajo wax ka qaban waayo, taa oo ah in cid uusan ka naxa aysan jirin, wuxuu rabana uu samaysanayo. Beesha caalamka ee xalana degan ee ka dhexdhexaadisa Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed, isla markaana u taagan in ay kala dhex gasho dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Waxa ay markani quuska taagan tahay madaxweyne Xashi Maxamuud. Markii wax lagu weydiiyo sababaha aysan uga hadlin ama ay usoo dhexgalin madaxweyne Xashi Maxamuud iyo shacabka, waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu xaalkiisa qaraska tuur yahay, islamarkaana qaab madaxweynenimo ama sifa madaxweyne uusan lahayn. Madaxweyne Xashi Maxamuud markuu uu wadanka yimid, tilaabo kasta uu qaaday wuu ku guuldareystay. Waxa uu furay dastuurkii uu furay uu baarlamaan marsiiyey, taa oo ka dhalatay caqabad weyn in Puntland iyo Jubbaland ay ka baxaan golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu qaaday dagaal uu la galay kooxda Al-Shabaab, taa oo hadda deegaanadii la xoreeyey ay dib ugu soo laabteen kooxda Al-Shabaab. Shacabkii caasimadda iyo kuwii gobollada waxa ay taagan yihiin hooyooyinkii Soomaaliyeed ee kasoo barakacay gobollada dalka ay dagaalada ka socdaan, kuwii Hiiraan la takaneeyey ee ciidanka iyo macaawisleydu biyaha u dhaaminayay ee Al-Shabaab u takanaysan ee la calaamadeeyey, maanta xaalkoodu aluusahal habaar maahan wax kale ay u sidaan madaxweynuhu malaha. Cid kasta waxay habaaraysaa madaxweyne Xashi Maxamuud. Waa tahay haddii aynu eegno gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo, Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ama New Police ayaa ku sugan magaalada Beledweyne, kuwa oo ka arrisanaya qaabkii Al-Shabaab looga bixi lahaa degmada Maxaas iyo Muqokori, islamarkaana macaawisleyda beesha Xawaadle iyo dadka reer miyiga ah ee Shabaab u takanaysan loo badbaadi lahaa. Beesha Xawaadle waxa ay wajahaysaa xaaladii ugu dambeysay. Waxaa deeriyey madaxweynihii dalka oo ka quustay oo islamarkaana afka ka qabsaday. Madaxweynuhu hubkii iyo dhaqaalihii waxa uu ku bixinayaa gobolka Gedo oo uu kula dagaalamayo Axmed Madoobe, taa oo u muuqata in ay tahay meel looga baahan yahay maahane meel aan looga baahan ayaa colaad ka horinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gobolka Hiiraan ayaa laga soo qabsaday, gobolka Shabeellada Dhexe hore ayaa loo soo qabsaday, Galgaduud ayaa Al-Shabaab qarka u saaran yihiin oo ay doonayaan meesha la yidhaahdo Xaradheere, Hobyo iyo sidoo kale Ceeldheer ilaa iyo Matabaan iyo Gurceel, oo Al-Shabaab hadafkooda u yahay inay tagaan ilaa iyo Cadaad. Qorshihii Al-Shabaab ay waagii hore ku dhaqmi jireen hadda way bedeleen, waxa ay limaadeen tactic cusub oo ay doonayaan in dalku ay wax ugu qabtaan ama deegaano ay ku qabsadaan oo ay dowladdu kala wareegaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya deegaano nabadda ay ciidamo ku daabulayso islamarkaana ay ka shaqeynayso dhibaatadoodii. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Sareegaas Asad Diyaano iyo sidoo kale wasiirka amniga ninka la yihahdo Fartaag ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, shirar ku yeeshay, kuwa oo ka arrisanayay qaabkii wax looga qaban lahaa ama looga gurman lahaa shacabka u dhaqan gobolka Hiiraan ee ay dagaaladu saameeyeen, gaar ahaan deegaanadii dhawaan la qabsaday Moqokori iyo Maxaas, kuwii kasoo qaxay ee soo miciin baday Muqdisho, Beledweyne, Jowhar iyo deegaanada kale. Haddii aynu eegno sida hadda waxay ku socdaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed in ay bannaan baxaan oo ay soo istaagaan oo ay bannaanka yimaadaan mooyaane tala kale ma jirto. In ay dalka ka qabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku bannaan baxaan oo ay muujiyaan inay kasoo horjeedaan oo ay ku qanacsaneen. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo waaweyn oo ku jiro Injineer Kofi ayaa magaalada Muqdisho shirar ku yeeshay, kuwa oo ka shaqeynaya qaabkii banaanbaxyo waaweyn loo sameyn lahaa, shacabkana loo soo kicin lahaa, islamarkaana Xasan Sheekh loogu banaanbixi lahaa, loona tusi lahaa in dalka aan loogu baahnayn. Aragtidaada qaybtii comment wadaag, si u artaa xaalka dalka hadda uu ku jiro. Soomaaliya ma tahay in la geliyo gacan badbaade? Xasan Sheekh Maxamuudna qaabka wax ku wado ma kula tahay qaab hadda waxay ku soconayaan? Muuqaalkeenan like saar, channelka subscribe soo dhig, kana mid noqo saaxiibada inuu xirno. Ku mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.